جئت بعد العسر يسرا، ربنا أعلاك قدرا يا إمام الأنبياء. أنت في الوجدان حي، أنت عند الحوض ري، أنت هاد.
Munaasabad maqaamkeeda si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxa ay maanta ka qabsoontay Hotel Sow ee koonfurta magaalada Boorama. Munaasabadani ayaa ahayd munaasabad ay ku qalin bedelanayeen sagaal arday oo dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Ardaydaasi waxayna ka qalin jebiyeen markiska Imaamu Caasim. Munaasabadani ayaa kulmisay martisharafta qaybyada kala duwan, waalidiin, aqoon-yaan, martisharaf, qaar ka mida maamulka jaamacadda ahna waalidiinta ardayda, iyagoo gebi ahaanba martisharaftu sheegay inuu markiskani ka mid yahay maraakiista waaweyn ee magaalada Boorama. Isagoo muddo kooban jira ayaa waxa uu soo saaray dafcadii koobaad ee ka qalinjabisa markiska Imaamu Caasim. Intaas kabacdi waxa iyaguna qof qof loogu soo dhoweeyey ardayda markiska Imaamu Caasim, iyadoo halkaasi ku soo bandhigay cilmigii kala duwanaa ay goobtaasi ka barteen. Waxaana munaasabadda ugu horreyn ka hadlay kana warbixiyey markiska iyo marxaladii kala duwanaa uu soo maray markisku maamulaha markiska Mukhtaar Dayib, isagoo ku dheeraaday markiska, bulshadana ugu baaqay in ay ka soo qayb qaataan inuu markisku u baahan yahay in kirada laga saaro.
Ka raali gelinayaa marti sharafta waxoogaa habsankaa barnaamijka waqtiga waqtiga dib aan uga yar dhacnay, taasna waxaad bal ku ilaawa u bixinaynaa han maanta u fadhino qalinjabintooda iyo farxaddooda. Marka haddaan intaa ka imaado, waxaan ka hadli doonaa dhowr yaroo qodobo hanan anuu dheeraynaynin, maadaama ani leeyahay marti, anugu waa inaan soo koobo hadalkayga. Qodobku waad wuxuu yahay waa mahadnaq Ilaahay subxaana wa tacaala. Mahadiiska soku waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda. Qodobka labaad, waxaan u hambalyaynayaa ardaydaas sharafta leh ee hadda maanta qalinjabinaysa. Taariikhdu tahay Safar 8-deedii 1445-ka hijiriga, waafaqsan 2000 bishii sideedaad 24-kii 2023. Mar ardayda halkan ka qalinjabinaysa maanta tiradoodu waa sagaal arday. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala hanigu anfaco Qur'aanka aad barateen ee itqaaniseen een arkayniisay u akhriyeen. Madarasadda iyo aasaaskeega iyo ahdaafteeda iyo waxyaalaha ay bixiso iyo waxaabaan ayaan ka hormayna sii horreysay, laakiin sida rasmigaas maaragtay 2019-kii markaas wakhtigaas bay madrasaddu afartaas sanaba iyabay madrasaddu jirtaa. Madrasaddu ahdaafteeda amaad aragtay iyo maaragtay waxyaalaha u qabsoomay waxaa ka mid ah mudhihiisii la taaban karo, oo maanta waxay farxad weyn noo ah mudhahaas han maanta arkayno een markhaati ka nahay, waalidiin iyo macallimiin iyo marti sharafba hadda markhaati ka nahay oo maanta ku qalinjabinaya halkaas. Markiisku waxa uu ku jiraa oo waxyaalaha ahdaaftiisa uu hiigsanaya waxaa ka mid ah inuu jiil badan soo saaro oo kitaabka Ilaahay xambaarsan intaba ha ku soo saaro. Horta waa qorshaha hadafka ugu weyn. Hadafkaasina waa mid aanan gaadhi karin la'aantiin inniga waalidiinta, aan la'aantiin gaadhi karin, ilaana garab gashaan mooyaane hanaan la'aantiin gaadhi karin. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee maad aragtay markiisku haddaan baahiyihiisa wax ka tilmaamo, horta markiisu Imaamu Caasim wuxuu ku yaallaa xaafadda Shadheer, khaasatan wuxuu jaar la yahay oo ku dhow yahay iskuulka la idhaahdo Cumar binu Khadaab ee caamka ee la wada yaqaano. Markiisku waxa maad aragtay au ku jiraa waa goob kira ah, goob isaga uu iska leeyahay ma aha, waa goob kira ah. Marka waxaan bulshaweynta meel kastoo joogaanba ugu baaqi lahaa ama maad aragteen cod soo gudbin lahaa, markiiskaas kirada ha laga saaro meel lagaga bixi karo si ubaxeen Ilaahay u noqdaan ubax meel fiican helo. Taasina ayaan maad aragtay codsigaas baan ku dari lahaa.
الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا.
Meesha uu iminka lagu dhigtaay ardayda ay qur-aanka ku dhigtaani, ciddii aragtay way aragtay, dee way ku yar tahay horta. Intanoo ardaya meeshay ku dhigtaan way ku yar tahay. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Haddaynaan hareeraha isqabsan oo aynan ardayga maanta loogu soo mariyey madrasadda cashirka aynaan ka daba tegin, aynaan la tabantaabin, aynaan la wadin, meel lama gaadhay.
Maamulaha markaska aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Sheekh Mukhtaar. Anu waxaan ahay shakhsiga idinku aqoonta badan intiina meesha fadhida. Waalid xataa ardaydiisa saddexda sanaa uu hayey anigaa ugu aqoon badan. Wuxuu ahaa shakhsi macnaha aad iyo aad yacni u dadaal badan oo jecel ahdaaf badan inuu xaqiijiyo. Waxaa caddaynaysa ood makhraati ka tihiin maanta 3 sano iyo badh gudaheed inuu ku soo saaray difcaddii koowaad. Raggaa maasha Allah maanta say qur-aanka u akhriyayaan, dee juhdigiisii iyo waxaa weye hamigiisii faraha badnaa ayaa keenay. Sheekh Mukhtaar, waxaan leeyahay adiga laftaadu hambalyo, waa dadaasheen run ahaantii, adiga tiimkaagu, macallimiintaadu waa dadaasheen, wax fiican baad bulshada u qabateen. Kasii badiya halkaas, in badan oo intaas iyo in kasii badan baa laidinka sugayaa. Jazaakum Allahu khayr. Maamulka markasku kolley laba qodob buu carabka ku xajiyey oo ka dhawaajiyey. Qodobka koobaad wuxuu sheegay markasku inuu kiro ku jiro. Kirana waad garanaysaana, guryaha ardaydu ku jiraan waxaa loogu talagalaa dhismaha marka hore xaafad weeyaan, maqsinadu way kookooban yihiin, hawadu kolley waxaa laga yaabaa inay iska kooban tahay. Wuxuu markasku u baahan yahay meel isaga loo diyaarsho oo qur-aan loogu talagalay oo daaqado waaweyn leh oo daarad weyn leh ayuu u baahan yahay. Maanta haddaynu haynin, berri baynu helaynaa.
Macallinkeenna ama maamulkeennuna wuxuu qalinjebinayaa maalin dhow buu Jaamacadda Camuud ka qalinjebinayaaye. Qalinjebintiisa ma isna ma ka soo qayb gallaa, ma la qalinjebinaa? Sidaa innaga ha inoogu qurxiyey, innaguna maalintiisa ma u qurxinaa? Imisaa u diyaara maalinta inay fooladeeyaan macallinkooda? Bal farta taagaadda. Maasha Allah, waxaasoo fooladii macallinkay sugi doontaa haddii la idhaaho. Maalin dhow buu qalin jebinayaa insha Allah. Xagga waalidiintaan leehay, Sheekh Mukhtaar bes iska dejiya, waad mahadsantihiin. Maamulaheennu maalin dhow ayuu Jaamacadda Camuud ka qalin jebinaya haddii la idhaahdo. Waxa weeyaan insha Allah maalintaasaynu sidaa inooga tumay innaguna ugu tumi doonna haddii la idhaahdo. 4-tii sane u dambaysay Jaamacadda Camuud baan wada joognay, gaar ahaan kulliyadda shareecada iyo qaanuunka. Anigu waxaan ku ogahay, haddaan afkii maamulka ku hadlayo ama maamulkaba aan ka mid ahay, Sheekh Mukhtaar khayr Allah siiye, hogaamiye weeyaan, hogaamiye dhaba weeyaan xaqiiqatan.
Waxaa loo yeedhayaa qofkii xaafidulqur'aankii, hadduu wiil ahaa iyo hadday gabadh ahaydba. Saa darteed waxaa la odhanayaa qur'aanka akhri oo tartiili, oo waxaad u tartiilisaa sidii adduunyada aad ugu
Sugaysaa aad heshayo, samaha u hibee naftaada, qalinka buugaaga saaro, safka u horeeya hasho, siraan baxayaa tahe.
Haybadiisa weynaynta qur'aanka waxaad ka garanaysaa aadaabta qof waliba uu u fadhiyo. War kiruu ku jiraa markasku ama kirada waxoogaa waxa weeyaan bixinteeda iga caawiya, ama meel kale oo waxa weeyaan kale ila caawitaana wejiga ku hayo, oo ilmuhu waxa uu qur'aanku ku hormari jiray oo macallimiinta markaan ahayn lanagu dardaari jiray: haddaad rabta ilmahaagu inuu carruurta kala dhaafo, gacan yaroo qarsoon macallinka ulahow baa la odhan jiray.
Waa sidaas qadarkaa baa inoo yimiday, waynu ka wada hadlaynaa. Madarasadu carruurta way ku kooban tahay. Maalmaalintaan tago si ay u kala fadhiistaan wallaahi garan maysid, waayo sidii Sheekh Daahir uu sheegayey, Sheekh Daahir siduu sheegayey, waa meel loogu talagalay dee xaafad iyo wax ardaydii xitaa hawada soo galaysa. Inuu inaga dheeraadana ma doonayno, waayo wax sidan wax u soo faraan doonaynaa dee. Eeg, waxbarashadu isku mid maaha.
Wax adduunyo lagu bixiyo waxa ugu qiimo badani maanta waxa weeyaan waa Qur'aanka Kariimkaa weeyaan.
Waxaan kula dardaarmayaa cilmigaa inaanay halkaa ku joojine ay sii wataan culammada madaarista. Taasi waa iga dardaaran iyo talo. Waalidiintuna waxaan uga dardaarmayaa cilmi la barto, cilmigaa diinta ugu fiican oo ifi aakhira bayna anfacaya.
أربع أحكام فخذ تبييني، فالأول الإظهار قبل أحرفي، للحلق ست رتبت فلتعرفي، همز فهاء ثم عين حاء.
قال تعالى: فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
والنجاح الحقيقي هو يوم يخرج الإنسان من هذه الدنيا بالشهادة الكبرى، وهي لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه.
ماذا ما دام أن يحفر الله ومرة ولا تحسبن أمامه وإن كانت له حاجة سبقت قوم.